Xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn AMISOM waxaa ka dhacay 11-kii bishan May fal sababay dhimasho Sabtigii tagtay ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya kana socda dalka Uganda ayaa geeriyootay kadib markii gacan ka hadal sababay inay rasaas isku furaan. Mid ka mid ah askariga iyo kormeerihiisa ayaa iskhilaafay, kadibna muran ka dhashay ayaa sababay in askarigu toogto kormeerihiisa, sidoo kalena waxa uu dilay laba askari oo kale, kadibna isagii ayaa isdilay. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxa uuna intaasi raaciyey in saraakiisha Uganda ay baaritaano ku hayaan kiiskan iyo sida uu dhacay. Ma sheegin waxa sababay falkan, sidoo kale ma sheegin magacyada askarta isku leysa xerada Xalane ee ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda dalka Uganda, joogana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna ku gaabsaday in ay baaris ku sameynayaan.